Tababarkan oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku saabsanaa si kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhinaca sharciga ee ciidamada booliska, xeer ilaalinta iyo garyaqaanada ka howlgala gobolada dalka. Waxaana tababarkan soo qabanqaabisay islamarkaana fulinaysay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Muune Ciise Mahad oo ah agaasimaha waaxda qoyska iyo haweenka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadashay, waxaanay ka warbixisay ujeeddada tababarkan.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Ilaahay baa mahad leysku kan keenay tababarkan muddada 3da cishaa socday, kaasoo soo qaaqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda UNFPA, kaasoo aynu uga dan leenahay sidii aynu wanaajin lahayn adeegaynu bulshada u qabanno, maadaama aynu waxaynu ka shaqeynaa uu yahay badanka kiisaskaynu soo maray ay u badan yihiin tacadiyo, sidii ka wasaarad ahaan iyo ka xeer ilaalin ahaan iyo ka CID ahaan iyo ka boolis ahaan aynu adeegaynu dadka siinayno aynu wanaajin lahayn, inagoo ilaalinayna qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa.
Gaashaanla sare Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil oo ah ku-xigeenka hoggaanka howlaha ciidanka booliska Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta oo ay bisha 12aad tahay, 28-kii bishii 12aad 2021, waxaynu halkan ku soo gunaanadaynaa kadib markii muddo 3 cisho ah aynu ku jirnay tababar ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Tababarkaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waanu uga mahad celinaynaa si wanaagsan, waana tababar loo baahnaa in in badan aqoon kororsi laga siiyo dhammaan hay-adaha ay la xidhiidho in ay ilaaliyaan ama ay dhowraan siiba xuquuqda haweenka. Hadda ayay suurto gashay in ay isugu yimaadaan hay-adaha sharci dejinta, sharci fulinta iyo buliiskuba tababarkan, waana tababar aan kaga faa'iidaysanay dhammaan xuquuqaha gaarka ah iyo xuquuqaha guud ee ay leeyihiin dadka itaalka daran, sida dadka baahiyaha gaarkaa qaba, haweenka iyo dadka jilicsanba.
Xamda Axmed Cali oo ka socotay xeer ilaalinta Somaliland iyo Cabdisaaq Ibraahim ayaa iyaguna halkaasi kelmado ay kusoo dhoweynayaan tababarkan ka jeediyey.
Tababarkan ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, taasoo noo socotay 3 cisho, taasoo aanu ku faa'iidnay tacdiyada iyo sida looga hortegayo iyo dadka ku dhaca sida loola dhaqmayo, taasoo anagu kasoo qeyb galnay bilays ahaan iyo xeraal ahaan iyo looyar ahaan.
Seminaarka 3 cishe ee noo socday, run ahaantii waxaanu ka baranay waxyaabaa faa'iido leh oo ah dadka dhibaatada gaarkaa qaba iyo tacadiyada loo geysto haweenka ee dadka jilicsan. Xaqiiqatan waaya waxaan ka faa'iidnay cilmi badan iyo wax naga maqnaa. Waan u mahad celinaa Wasaaradda Arrimaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.